Dagaalka gobolka Sool ayaa ah weli mid sii socda. Subaxnimadii hore ciidanka Somaliland waxa ay mar kale isku dayeen inay ka gudbaan ama ka baxaan dhulka godan ama biyo-mareennada aagga Maraaga oo ah waddada isku xirta Garowe iyo Laascaano, taas oo ah mid go'an maadaama labada dhinacba ay u tahay yool ciidan. Dhaawacyada ka dhasha dagaalka Laascaanood ayaa la mariyaa masaafo ka durugsan inta ay hore isugu socon jireen gaadiidka ka baxaya Laascaano ee tegaya Garowe, taasoo dadka deegaanka waa dhib weyn oo ay qabaan marka loo fiiriyo xirnaanshaha waddooyinka magaalada Laascaanood. Iskudayga Somaliland mar kale ma guulaysan maanta, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ka tirsan labada dhinacba. Waxay xoogga saaraysaa Somaliland sida ay u qabsan lahayd waddada Maraaga oo ay ciidankeedu u degi lahaayeen laamiga dheer ilaa aagga diyaaradda oo muhiimad ciidan leh marka laga hadlayo dagaalka ka socda gobolka Sool. Laakiin ciidanka deegaanka ayaa diidan meelmarinta damaca ciidanka ka soo horjeeda ee Somaliland, waxayna isku ballaariyeen buraleyda koonfurta Maraaga oo ah dhul ahaan joog sare ka ah kuwa ay joogaan ciidanka Somaliland. Labada dhinacba waxay u muuqanayaan inay isku diyaarinayaan colaad iyo dagaal kale, inkasta oo dagaalku marna uusan istaagin oo labada dhinac ay hubka culus isweydaarsanayeen labadii cisho ee lasoo dhaafay. Haddana Somaliland ayaa xooggeeda isugu geynaysa sidii meelmar ay uga dhigi lahayd damaceeda una jiiri lahayd dadka deegaanka si ay dib ugu soo ceshato magaaladan muhiimka ee Laascaano ilaa iyo Tukaraq oo ciidankeedu ay muddo hore haysteen, balse dadka deegaanka oo si weyn uga hor yimid dib looga soo saaray. Iskudayga dagaalka iyo raadinta goobaha muhiimka ah ee ay ciidanka Somaliland wadaan iyo iska caabinta dadka deegaanku waxa ay muujinaysaa inay ku sii siqayso marxalad kale oo ah in dhinacyadu mar kale ay dagaalami doonaan. Waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay dhowaan sheegeen inay ka soo horjeedaan damaca la xidhiidha in Somaliland ay maamusho dhulkooda. 6dii bishii Februari ayayna soo saareen qaraar ay ku caddaynayaan in Somaliland iyo Puntland aysan ka tirsanayn ee ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin qaraarkaas wixii ka dambeeyey dagaal culus ayaa gobolka ka qarxay, kaasoo saameyn ku yeeshay dhammaan dhinacyada kala duwan ee gobolka. In ka badan boqolaal qof ayaa dagaalka ku geeriyootay, sida ay xaqiijinayeen ilawareedyada caafimaadka. Sidaasoo kale khasaaraha dhinaca dadka ee dhaawaca ayaa gaaraya in ka badan 1200 oo qof, sida ay xaqiijinayeen ilaha caafimaad ee ilaa hadda la helayo. Labada dhinacba ma muuqdaan waanwaan iyo xal looga gaaraya dagaalka in lasoo afjaro. Maanta waxaa tegaya Garowe qaar ka mid a ismada dhaqanka ee gobollada koonfurta, gaar ahaana Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo diiradda saaraya in la helo xal nabdeed oo dagaalka lagu joojiyo. Somaliland weli ma hayso xal milatari oo ay naruuro ku gaarto kuna qabsato gobolka iyo xal siyaasadeed oo ay xaaladda ku dejiso, sida uu qiray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo saddex colleeyey intii dagaalkan uu socday, mar ku baaqay in la garab istaago ciidanka Somaliland, kuna dhaatay in haba yaraatee aan ciidankan laga soo saari doonin dhulka gobolka Sool, muqmad ama oodkacna lala garab istaago ciidanka. Marna ku baaqay ciidanka Somaliland in la geeyo aag laysku waafaqsan yahay, dagaalkana la joojiyo. Kasokow saddex codlaynta Faysal, waxaa kale oo uu ku eedeeyey Madaxweyne Biixi inuusan haba yaraatee wax xal ah xaaladda gobolkan u haynin. Saamaynta dagaalka kasokow in dadka rayidka ahaa ee magaalada Laascaanood ay barakaceen kana qaxeen magaalada oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan deegaanadii ay u barakaceen, haddana khasaare dhaqaale oo xoog leh ayaa Somaliland dagaalka ka soo gaadhay. Kasokow in ciidankeeda ay masaafo ahaan weli adeegsanayaan waddada isku xirta Oog iyo Laascaanood ee laamiga, haddana dhinaca kale kharashka maalinlaha ee ciidankan ku baxa ayaa sii kordhaya. Tallaabo kale waa in Somaliland ay lumisay dhammaanba joogitaankeedii gobolka Sool, dadkuna ay si weyn uga hor yimaadeen damaceedaasi maamulidda gobolladan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.